Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 23-ka bisha toddobaad sanada 2024. Aynu ku horeyna ee dadweynaha degmooyinka Garowe, Dangoryo iyo Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayaa saakay u dareeray doorasho qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland. In ka badan 64,000 oo qof ayaa ka codeeyay 80 goobood oo ku yaala saddexdaas degmo, waxaana doorashada ku tartamaya saddex xisbi oo u sharaxan yihiin 431 musharax oo ku tartamaya 81 kursi. Doorashadan ayaa bilaabmatay saakay 6dii aroornimo, waxaana ay goobaha codbixinta xirmi doonaan 6da maqribnimo, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Puntland. Guud ahaan goobaha doorashada ayaa laga joojiyay dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka marka laga reebo kuwa shaqada ku jira ee u xilsaaran howlaha doorashada. Deegaano dhaca koonfurta dalka Itoobiya waxaa ka dhacay dhulgo sababay inay dad badan ku dhintaan kadib markii roob mahiigaana oo Axadii halkaasi ka da-ay uu sababay in dhulka uu go-o, guryo badanna markaasi ay dumaan oo la deganaa. Afhayeenka maamulka degmada Goofa ee ismaamulka gobolka koonfureed ee Itoobiya ayaa sheegay in roobabkan da-ay Axadii uu sababay masiibo, waxa uuna xusay in guryo badan ay aasmeen kana hoos mareen dhoobada. Inta la xaqiijiyay masiibadan ka dhacday koonfurta dalka Itoobiya waxaa ku dhintay 50 qof oo isugu jira haween iyo caruur iyo askar ka tirsan deegaanka, waxaana jira cabsi laga qabo in khasaaraha in hadda la ogyahay uu kasii bato. Khasaaraha dhimasho ayaa yimid kadib markii la sheegay in dad badan ay ku jiraan askar ay isugu yimaadeen goob ay ka dhacday dhulgo labaad, waxaana dadkii halkaasi joogay ay ka hoos mareen dhoobada iyo biyaha roobka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay la qaatay dadweynaha degmada Alkowsar, iyagoo uu weydiiyey su-aalo toos ah. Ujeedka kulankan madaxweyne Guudlaawe ayaa dadweynaha iyo dadweynaha ayaa ahaa sidii la isaga xog wareysan lahaa mashaariicda horumarinta bulshada ee markaasi laga dhaqangeliyo iyo baahida weli ka jirta deegaanka Alkowsar, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray sidii loo xoojin lahaa wadajirka iyo midnimada bulshada. Waxaa kale oo la isla soo qaaday dhisidda golaha deegaanka magaalada iyo horumarinta arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, iyaga oo markaasi kasoo qeybgalayaasha kulanka ay maamulka talooyin wax ku oola la wadaageen. Alkowthar ayaa kamida deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda socda horumar iyo markaasi hanaqaad dhinaca kaabayaasha iyo adeegyada bulshada ah. Duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka iyo hubka culus ee taangiyada laga tuuriyo ayay ciidanka Israel la beegsadeen xaafado kamid ah bartamaha magaalada Gaza, waxaana ku dhintay in ka badan 80 ruux oo Falastiiniyiin ah. Dadka dhintay ayaa u badan haween iyo caruur iyo dad da ah oo horay uga soo barakacay colaada ciidanka Yahuudda, waxaana ay markan lagu beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen, sida ay sheegeen qaar kamida dadkaasi. Waaxda caafimaadka magaalada Gaza ayaa kusoo warantay in ka badan 200 oo ruux ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi, iyadoo aanay lahayn daawadii lagu baxnaanin lahaa iyo goobihii lagu dabiibi lahaa, maadaama ciidanka Israel ay burburiyeen. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaana walaac ka muujiyey dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidanka Israel oo aanay u kala socneyn goobaha ka caagan dagaalada iyo dadka ku sugan lagu beegsado. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalo qaraar Oo shalay aroornimadii hore ka dhacay laba saldhig oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin Jubbada Hoose ayaa bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidanka dagaalkaasi. Waxa uu sheegay madaxweynaha in weerarkaasi shalay kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeen deegaanka Buulo Xaaji iyo Harboole guulaha ciidanka ay ka gaareen inay ka marqaati kacayaan tayada iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaalada dowladdu ay ku bixinayso dib u dhiskooda. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ciidanka ku garab istaagaan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si meesha looga saaro dhagaraha ay maleegayaan kooxda. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ku bogaadiyey guushii ay ka gaareen weeraradii shalay gelinkii hore ka dhacay deegaanada kala ah Buulo Xaaji iyo Harboole oo Al-Shabaab looga dilay in ka badan 80 xubnood. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxan Reeb. Anigoo Anfacadan Cabdin waan idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.